الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أمر آخر لا بد لكل من يريد أن يصوم أن يأتي به، وهو تبييت النية، تبييت النية من الليل قبل الفجر، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ولقوله صلى الله عليه وآله وسلم في حديث حفصة بنت عمر رضي الله تعالى عنهما عند أهل السنن، قال صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. تبييت النية قبل الفجر، والنية هي عمل القلب، قصد القلب، عزيمة القلب، ولا علاقة بالنية، لا علاقة بالجوارح. النية عمل خاص بالقلب، ولهذا لا حاجة إلى النطق بالنية، لأن دلالة النية، معنى النية لا يدل على عمل الجوارح في لغة العرب، ولأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وصحابته الكرام لم يثبت عنهم النطق بالنية، التلفظ بالنية. يكفي أن تنوي في قلبك، أن تعزم من قلبك أنك تصوم يوم غد وكفى. هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Isagaan weydiisanaynaa bishan wixii khayrkeeda iyo barakaadkeeda inuu ina waafajiyo. Wuxuu jecel yahay acmaal saalixa inaynu ka faa'iidaysanno, inuu Allah tabaaraka wa tacaala ina waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala bishan wuxuu inoo jideeyey cibaadaad aada u fara badan oon la tiro koobi karin, noocnoocyo ah, siduu inoo imtixaano, inoo ibtileeyo, ta kalena si uu jaanis fara badan inoo siiyo. Cibaadada bishani ay khaaska la tahay waa soonka waajibka ah ee tiirka ah, tiirka shanaad ee tiirarka islaamka ah. Cibaadadaasay khaas la tahay oon lala wadaagin. Soonku marka waa fariido Ilaahay korkeenna ku qoro, ruux kastooo muslim oo kari kara waajib ku ah oo haddana qaangaadh ah. Soonka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ama inugu waajibiyey, inuu waajib yahay ruux kasta laga rabo iyo cidda laga rabo waynu naqaanaa, laakiin masalada muhimkaa waxay tahay soonka ujeeddada loo jideeyey maxay tahay, sirta ku jirta soonka maxay tahay, maxaa la rabaa inuu ruuxa ku sameeyo, isbeddelkee noocee ah baa laga rabaa ruuxu inuu soonka ka helo ama ku sameeyo. Soonku waxa weeyaan, Rabbigeen wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, soonka waxaa laydinku waajibiyey lacallakum tattaquun, alla ka cabsi inuu soonku idin kordhiyo. Waa inuu alla ka cabsi ku geliyo. Alla ka cabsiyow maxaa tahay? Waa inaad cibaadaadka iyo taacada Ilaahayna siyaadsatood, korsatood ku dadaasho, wixii xumaan ee alla kaa reebayna in aad ka fogaatood dayso, adigoo Ilaahay dartii u samaynaya. Alla ka cabsigu macnaha wey. Si kale haddii loo yidhaahdo, soonku macnaheedu waxa weeyaan ruuxa isbeddel buu ku samaynaya. Intaad bisha Ramadaan kuusoo gashood soonto, inaad meeshaadii joogto bisha Ramadaan ka hor meeshaad joogto waxba iska kaa bedelin, macnaheedu waxa weeyaan cibaadaadkaad samaysay wax badan baa si ka ah. Cibaadaadkana daahirkan iyo acmaashan daahirka ah waxaa jira ka hooseeya oo ah saamayn inay cibaadaadku ku yeeshaan ruuxa cibaadaysanaya. Salaaduu Rabbi ka hadlay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi salaadu dadka waxay ka reebtaa xumaanta, dembiyada foosha xun iyo wixii Rabbi diiday shareecadu inkirtay oo dhan bay salaadu dadka u diidaa. Salaadaadu hadday tahay salaadii Alla ku farayo sax ah, waxbay kaa reebi, way ku xakamayn, way ku seetayn. Soonkii sidoo kale, lacallakum tattaquun. Sakadii iyo sadaqadii sidoo kale naftay daahirinaysaa, sida Qur-aanku inoo sheegay. Cibaadaadku waa inay ku saameeyaan, keliya qawaalib iska uun bahashi inaad samaysa ma ah, laakiin waa inay naftaada saamayn ku yeeshaan. Soonku marka waa inuu Alla kacabsi kugu kordhiyo, waa inuu isbeddel kugu sameeyo, waa inaad ka dareento noloshaadii wax iska beddeleen, waa inaad ka dareento dhaqankaagii akhlaaqdaadii wax iska beddeleen.
Waa inaad dareento cibaadaadkaagiiyo wax iska bedeleen. Waa inaad dareento shahawaadkaagiiyo waxaad ku ibtilaysnayd oo dunuub ah oo wax iska kaa bedeleen. Haddaadan isbeddelba dareemin, soonkii faa'iidadiisii maadan la bixin. Lacallakum tattaquun, xikmaddu taa iyadaa waa. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnaha isagoo sii sharxay oo sii faahfaahinaya ayuu wuxuu tilmaamay ruuxu markuu sooman yahay, hadduusan jidhkiisu wada soomin, soonkaasi kii la faray ma aha. Waxaa la doonayaa markaad sooman tahay calooshaadu inay soonto, cuntadii cabitaanka ka soonto, xubinkaaga taranku inuu soomo oo uu shahawaadka ka soomo, carabkaagu inuu soomo oo xaaraanta ka soomo, hadalka xaaraanta ah iyo baatilka, dhagahaagu inay soomaan oo dhagaysiga xaaraanta aad ka soonto, hoose heesaha iyo muusig iyo qashinka dhagaysigooda iyo hadalka xaaraanta ee baatilka ah. Indhahaagu daawashada xaaraanta waa inay ka soomaan, gacmahaagu waa inay ka soomaan inay xaaraanta taabtaan, lugahaagu waa inay ka soomaan inay xaaraanta u socdaan. Waa markaasaad wada sooman tahay, leanna macnaha soonku waa macno jidhka xubnihiisoo dhan wada saamaynaya, saamaynna ku yeelanaya. Nabigeennaa saale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ruuxii aan ka tegin hadalka xun iyo dhaqanka xun iyo akhlaaq xumada dadka uu kula kacayo, ruuxaan daynin soonkiisa Ilaahay waxba ku fali maayo. Inaad oontood gaajooto waxba lagu fali maayo. Leanna macnihii muhimka ahaa kanuu ahaa, macnaha muhimkaa wuxuu ahaa inuu waxyaalaha kale xaaraantaa kaa xakameeyo. Laakiin inaad cunto iyo cabitaan keliya iska daysaaye soon ma aha buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahayna waxba ku fali maayo, ajir kaa siin maayo, danka ma laha. Xadiid kalea nabigeennu wuxuu ku leeyahay sal alla alay wasalam, cuntada iyo cabitaankoo layska daeyo keliya, cuntada iyo cabitaankoo layska daayo keligood soon maaha. Soonka dhabta a nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa inuu ruuxu ka soomo hadal xumada iyo dhaqan xumada iyo af xumada iyo wixii Ilaahay xarimay. Xataa haddii lagugu xadgudbo oo lagula caytamo oo lagula dagaalamo, nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam ha ficiloonin, ha ka jawaabin. Ya waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, gacmaha laabo, isceli, gaabso. Xataa haddii lagugu xadgudbo, waan soomanahay. Soonku marka waa madraso waay, darsi wuxuu ku siinayaa naftaada saa dulqaadka u bari lahayd, naftaada inaad celiso iyadoo la maagan yahay, oy xanaaqsan tahay, oy boodayso, oy aargoosi doonayso, inaad naftaada xakamayso waa darsi soonku ku baraya waay. Waa isbeddel la doonayo inuu naftaada ka yimaado, waa isbeddelka la doonayo soonka kadib xataa inuu kula jiro oo noloshaadii isbeddel samayso waay. Saas daraaddeed soonka dhabtee layna amraya, cibaadada dhabtaa taa iyadaa waay. Midda naftaada saamaynta ku yeelanaysa, akhlaaqdaadii beddelaysa, dhaqankaagii beddelaysa, cibaadadaadii wax ka beddelaysa, ibtilihii adduunyada iyo shahawaadkeeda aad ku ibtilaysa wax iskaa beddelaya, soonka wax kaa beddelaya kaa isagaa waay. Waa markaad kulligaas si dhaba u wada soonto, kaa macnaha markaad xaqiijiso ayaa markaa kadib faa'iidadan iyo midhaha aad ka goosanaysaa. Haddii aad aragto adigoo cibaadaysanaya haddana xaaraantii iyo wixii Ilaahay xarimay ku ibtilaysan oo ku maman, haddaad aragto, waxaad dib isu weydiisaa cibaadadaada ayaa si wax ka yihi, waxbaa ka maqan, boolol baa ka maqan, shuruud baa maqan, cibaadadu sidii la rabay maaha. Haddii sidii la rabay cibaadada aad u samaysa, waa ku xakamaynaysaa, laa shak. Saas daraaddeed soonkeenna waa inaan isbeddel ka helno, waa inaynu isbeddello in sha Allahu tacaala. Si guud wixii Ilaahay xarimay, waxyaalaha soonka jabiya, iyagana waa inaan si gooniya isaga ilaalinno, oo soonkaaga jabinaya oo lagaga baahan doono maalinkaa inaad dib u soo qallayso oo ismi iyo dembi ku raaci doono kaleeto, waa inaan iyadana iska ilaalino. Waxaa kow kaa arrimaha noocaasa cuntada iyo cabbitaanka markaad sooman tahay, waana naqaanaa taa iyadaa, uma maana inaan kusii dheeraano. Waxaa la midoo iyagana soonka jabinaya waxyaalaha cuntada iyo cabbitaanka macnahoodii oo kale jidhka ku samaynaya, laakiin aan cunno iyo cabbitaan ahayn, af lagama qaadanin, laakiin jidhka waxay siinaysaa dheeftii cuntada iyo cabbitaanka uu ka heli lahaa jidhku buu ka helayaa. Taana waxa weeyaan waa irbadaha xididada laga qaato, glucosta, faleebada aan dhahno, biyo keliya ha ahaato, milix ha ahaato, sonkor ha ahaato, marba haddii ruuxa xididada laga siiyo wax jidhka dheefinaya oo.
Oo cuntadii cabitaankii kaga maarmi karo libacdi alwaqti, soonka waa jebinaysaa. Leanna waxa way cunto maaha, cabitaanna ma, laakiin macnahoodii oo kale ay leedahay. Masalada qiyaaska ay dhahaan culimmadu waay, taana waa in la iska ilaaliyo. Amaa irbadaha caadigee dadku qaataan ee xanuunka loo qaato, een jidhka nafaqo gelinaynin, xanuun baabiyo ah, antibiotic ah, ayagu soonka ma jebinayaan ruuxu markuu u baahdo, laanna cuntana maaha, cabitaanna maaha, macnahoodii oo kalena ma laha. Hada huwa saxiix. Waxaa kaloo soonka jebiyo in la iska ilaaliyo u baahan galmada rag iyo dumarka dhex marta, iyadana waa la yaqaanaa. Qur-aanka kariimkana Rabbi waa ku ishaaray tabaaraka wa tacaala: habeenka Ramadaan waxaa laydiin xalaaleeyey inaad dumarkiina u galmootaan. Waxaa laga fahmay maalinka Ramadaan inayna dumarku xalaal idiin ahayn. Xadiidka nabigaana sii sharxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin baa u yimid nabigeenna sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida, markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, waan halaagsamay. War maxaa ku halaagay? See wax kaa yihi? Wuxuu Rasuulka Ilaahay, oo maalin Ramadaan anoo sooman baan xaaskayga u galmooday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ma heli kartaa addoon aada xorayso? Maya buu yidhi. Ayib, ma heli kartaa inaad 62 bilood oo isku xigtoon maalin u dhaxaynin inaad soonto? Ma kari kartaa? Maya buu yidhi. Ayib, ma heli kartaa wax aad 60 miskiin ku quudiso oo cunto ah? Maya buu yidhi. Kulli shay maya waxa mahay. Waa iska fadhiistay nebigu wax yar hadduu joogay sal alla alay wasalam, waxaa loo keenay dembiil ay timiri ku jirto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: war aaway kii su-aalaha i weydiinayay, kii su-aasha i weydiiyey aaway? Waa i kan buu rasuulka Ilaahay. Nebigu sal alla alay slam dembiishii timirtaa buu udhihi, wuxuu yidhi: hooyoo sadaqayso, bixi. Markaasaa wuxuu yidhi: oo rasuulka Ilaahay oo yaan ku sadaqaysanaya? Magaalada Madiina reer reerkayga ka faqiirsan, qoyskayga ka faqiirsan ama ka baahi badan kuma noola buu, yaa kaloon siin? Nebigu sal alla alay wasalam intuu qoslay ilaa micyihiisu ay muuqdeen ayuu wuxuu ku yidhi: waayahay, reerkaaga sii, qoyskaaga sii buu nebigu sal alla alay wasalam. Bal waayahay, qoyskaaga sii. Bimacnaa wax weeyaan kafaaro culus baa waxay ku laasimaysaa ruuxii soonka ku jabiya, galma ku jabiya bisha Ramadaan. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ah ruuxu inuu aada u taxadaro maalinka Ramadaan, habeenkii baa inugu filan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soonka jabiya oo loo baahan yahay in layska ilaaliyo marka la sooman yahay inuu ruuxu mantaga iska keeno. Nacam, hadduu mantagu ku soo dhaafo ha celinin, ha iska baxo. Laakiin waxaa soonka jabinaya inaad adigu qasad ku soo saarto, afka gacanta geliso, sabab kale isticmaasho, aad soo saarto. Nabigeennaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii uu mantagu ka tambato soo dhaafo, qalla laguma laha, soonkiisa waa wadanaya. Ruuxiisa iska matajiya buu nebi uri sal alla alay wasalam, ha qalleeyo. Bimacnaa soonkii waa jabay waay. Waxaa kaloo soonka jabinaya, sida culimmada badankood ay qabaan, inuu ruuxu biyaha isaga keeno qaab aan galmo ahayn. Galmada waa ka soo hadalnay, laakiin culimmada badankood, kuwii hore iyo kuwan dambeba, waxay qabaan haddii ruuxu biyaha shahwada uu iska soo saaro, galmo waxaan ahaynna uu ku soo saaro, iyadana soonka waa jabinaysaa. Waxayna u deliishadaan qaarkood xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulku leeyahay: ibni aadamka wixii uu sameeyo 10 goor baa loo labanlaabaya ilaa 700oo goor, ilaa intaa ka badanoo Alla doono. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: soonka mooye, soonka anaa iskale, anaana abaalkiisa bixinaya, asagu miisaankaa ku socon maayo. Waa cibaado khaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalkeeda uu gooni u bixin doono. Ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Markaasaa wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: waxaan anugu u leeyahay soonkoon ajirkiisa u bixinayo. Wuxuu ku tilmaamay addoonkani cuntadii isagoo u baahan buu aniga dartay uga tegey, shahwadiisii isagoo baahan buu aniga dartay uga tegey, shahwadii buu ka tegey. Bay culimmadu waxay ka qaateen waxaa soo gelaya ama galmo shahwada ku gudo, ama gacan isaga keen, ama si kaleeta isaga keenay. Shahwo oo dhan hadduu ruuxu soo saaro oo qasad ku soo saaro inay jebinaysay u daliishadeen, waana sida culimmada badankood ay qabaan. Waxaa soonka jabiya sidoo kale dumarkay khaas ku tahay dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Labadaasuba haddii gabadhoo sooman ay ku yimaadaan soonku waa jabaya. Hadday hayaanna habeenkii ay jiraanna soonka ma xidhan karto iyagoo ay caadadu hayso ama dhiiggii dhalmadu uu jiro. Arrintaasi axaadiista nabigeena ay ku sugan tahay sal alla alay wasalam. Umu lmu'miniina Caaisha ayaa haweeney baa u timid, waxay ku tidhi: Caaishoy, maxaa dhacay?
Oo dumarku markay caado darteed uga tagaan salaada ma qalleeyaan, soonkase hadday caado darteed uga tagaan way qalleeyaane, muxuu yahay farqigu? Caaishay weydiisay. Caaisha waxay ku tidhi, nama xaruuriyad baa tahay, qolyahan khawaarijta miyaad ka tirsan tahay? Leanna iyagaa masaladaa qabay. Gabadhii waxay ku tidhi, ma ihii khawaarij, ma ihii, laakiin su'aal baan weydiinoo cilmi doon baana, Caaisha ii jawaab. Markaasaa waxay ku tidhi, wakhtigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayay caadadu nagu dhici jirtay, waan soomi, muxuu ahaayey, soonkiiyo salaadaba waa ka tegi jirnay. Soonka waxaana la amri jiray inaan soo qallayno, salaadasena lama amri jirin inaan soo qallayno. Nebi Maxamed bay ka sugan tahay wey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrimahaasi arrimaha soonka jabiyo in layska ilaaliyo waay. Wax kastoo xaaraam oo Ilaahay xarimay oo dhanna ajirkii soonkaagay dhib u geysanaysa, iska ilaali. Caytan afkaaga ka soo baxay ajirkii soonkaaga qaar buu la tegey. Ishaadu xaaraantay ku dhacday, ajirkii soonkaaga qaar baa tegey. Xaaraanta aad samaysay ajirkii soonka qaar baa tegey. Waxaa dhici karta adoon wax soonka jabiya la imaanin xaaraanta kaleed gelayso inay ajirkaagii dhammaysato oo markaa aad ku soo dhacdo ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Dad badanoo sooman soonkooda oon iyo gaajo waxaan ahayn ka heli maayaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa u dambeeyaoo baraarujin mudan, waxaa muhim ah inaynu ku dadaallo in habeenka la niyoodo soonka. Soonku waa inuu kuu guntamo, waa inuu kuu xidhmo. Soonkuna ma xidhmi karo ilaa inaad niyeysato mooyaane. Habeenkii qoraxdu markay dhacda laga bilaabay ilaa aadaanka salaada subax laga gaadhayo inta u dhaxaysa waa inuu ruuxu qalbigiisa mar uun geliyo inuu berri soomayo. Intaa weeye niyada la doonayo. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, camalka bini aadamku sameeyo niyadduu ku xidhan yahay, camal niyo la'aana socon maayo. Xadiid kalena nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, ruuxii aan habeenkii qalbigiisa niyadu ku baryin salaada subax ka hor soon ma laha buu nebigu leey sal alla alay wasalam. Niyadu marka waxa weeye waa go'aanka qalbiga, waa doonitaanka qalbiga, waa qasadka qalbiga, waa intaa waay. Waa qalbigaagu inuu doono, qalbigaagu intuu xusuusto inuu berri go'aansado inuu soomayo, intaa weeye niyadu. Laakiin wax carab lagaga dhawaaqa ma aha, leanna niyada meelsha xubinka niyada sameeyaay waa qalbiga waaye. Carabku waa hadal, gacmuhuna waa qabasho, indhuhuna waa fiirin, luguhuna waa socosho, niyadana qalbigaa iska leh. Carabku niyada shaqo kuma laha. Limaada? Lianna macnaha niyadana luqadda marka loo noqdo carabka shaqooyinkiisa ka mid ma aha. Wax nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisiina kama sugna inay niyada ku dhawaaqi jireen. Sida maalan markaad weysaysanayso nawaytu, sida markaad salaada gelayso nawaytu, sida markaad soomayso nawaytu. Nawaytudaa lagu dhawaaqaya cibaadaadka nabigeenna kama sugna sal lla alay sl, saxaabadiisiina kama sugnayn, laakiin culimo dambe oo muta'akhiriina waxoogaa ay la qumanaatay, iyagana ijtihaad bay ka ahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ijtihaadkooda ajir buu ka siin, laakiin mas'aladu uma baahna. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh iyo saxaabadiisii kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam waxay niyo u yaqaaneen baa inugu filan. Qasadkaasi habeenkii inuu qalbigaaga ku baryo waa lagaa maarmaan, amaa wax lagu dhawaaqo carabka lagaga dhawaaqo uma baahna. Soonka in laga dadaalo oo ruuxu jeclo u yeesho wixii uu shaqaystay oo u ilaashado oo sidii la rabay u sameeyo, leanna maqsuudku waa inaan janno ku helno, waa inaan cadaab kaga badbaadno, waa inaan Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala abaalgud ka helno. Ma aha uu iska samee, ma aha. Qasad baynu leenahay. Qasadkiisee ku xaqiiqoobayaa? Wuxuu ku xaqiiqoobayaa cibaadadan inaad u samayso sidii laguu faray, Ilaahay dartiina u samayso, sidii loo rabayna u samayso, wixii cibaadadaada waxyeelayana aad ka ilaaliso. Sidaasaad midhaha ku goosan kartaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.